Aragtida aan qabno annaga culamo ahaan waxa waaye in arag lagu akhriyo mashruucan dowlad dhiska aragti sharci ah oo diinta Islaamka saldhig u ah, oo qaanuunka adduunka dowlad dhisku wada yaqaano, alqaanuun dastuuri la yidhahdo, saldhig uu yahay in lagu akhriyo, taasoo keenaysa in salaaxiyada dowladdu waxyaabaha ay leedahay oo mandate ay u haysato in loo madax banneeyo oo ayada looga dambeeyo. Sida la og yahay oo curfi caalamiyana ah, Islaamka iyo hayr islaamba, dowlad markay sharciyad leedahay oo weliba muddadeeda ay ku jirto, wax allaale wixii dowlad dhiskaas khuseeya ayada ayaa iska leh inay dhaqaajiso, ayadoo marsiinaysa go'aanadeeda golayaasha dastuuriga ahood markaas awoodda ule dastuuriga ah sida sharciga ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Aayad kalena wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri." Nabiga Maxamed sal ly slam ayaa lala aayadda dambe ay sheegaysaa isagaa la amraya in lagula tashado dadka muslimiinta ah. Tan dambena muslimiinta ilaa yowm alqiyaama ayaa taladooda alla dhigayaa. Suuratu Shura wuxuu leeyahay: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Shuuradaas markii la fasiro, culamadu fasirta, waxay yidhaheen waa laba daa'ira ayay soo geli kartaa: golayaasha dastuuriga sidii golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golayaasha istishaariyiinta ama la taliyaasha ah oo dowladda ku hareeraysan, iyo takhasus kastaba, majaal kastaba cidda aqoonta gaarka u leh, sidii markay ciidan laga hadlayo dagaal generaalada iyo saraakiisha, markii amni laga hadlayo khubaraa walamni, ila aakhirihi. Marka in dadka macniyiinta ah oo golayaasha oo dhisan lala tashado oo go'aan kasta la marsiiyo cidda aqoon ule. Ilahi wuxuu leeyahay: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaa kaleeto ay ku daraan shuurada oo culammadu ay gadaal uga dareen, iyaguna ayadda ku sharxeen, waxaa la yidhahda wax jira, waxaa la yidhahda ahlulxalli walcaqdi, dadka xira oo fura mujtamac kasta. Waa si hadda shirkan si u qabsoomo kaleeto, siyaasiyiinta kala duwan, culummada, aqoon-yahanka, dadka khubarada xisbiyada, bahda aqoon-yahanka gabdhaha Soomaaliyeed, kulli dadka dana yani iyagana mawduuca dalka dowlad dhisku khuseeyo, iyagana in lala tashado saanoo kaleeto oo mararka qaarkood shira loo qabto.